Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xil saaran yihiin haynta iyo toosinta akhlaaqada maxaabiista, sida ku cad qodobka 124 farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed, waxaa laga maarmaan ah in la helo jeelal ku habboon fulinta waajibaadka ciidamada asluubta, sida ku xudsan qodobka 17aad ee dastuurka farqadiisa labaad. Xukuumadda amaba waaxda fulinta waxay u xil saaran tahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaad iyo xarumaha daryeel ee caafimaadka gaarka ah. Sidan waxaa sheegaya qodobka 17aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Si loo xaqiijiyo koritaanka dhalinyarada ee jidh ahaan, maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba, korna loogu qaado barbaarintooda iyo dareenkooda, dowladdu waxay ahmiyad gaara siinaysaa horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jidhka iyo isboortiga, kuwaasi oo loo aqoonsan doono maadooyin aasaasiya oo ka mida manhajka waxbarashada ee dugsiyada dowladda. Sidan waxaa waajibiyey qodobka 15aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxda fulintu waa xukuumadda oo mararka qaarkood loogu yeedho dowladda, waxaana hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ka duulaya qodobadaasi dastuuriga ah. Waxa uu maalmihii u dambeeyey kormeer xaqiiqa raadin ah uu ku tegay qaar ka mida gobolada dalka. Gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobolada uu madaxweynuhu safarka shaqo ku tegay, waxaanu soo kormeeray islamarkaasina uu soo dhagax dhigay mashaariic cusub oo la xidhiidha dhinaca horumarinta ciyaaraha iyo caafimaadka. Sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray jeelka weyn ee cusub ee magaalada Burco oo dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay fulisay, waana sida waafaqsan qodobadaasi dastuuriga ah ee waajibinaya arrimahan iyo baahiyahan. Barnaamijkan ayaanu idinku soo gudbinaynaa ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Garab saar dab gajaadab.
Madaxweyne, ku soo dhowow jeelkii dhexe ee Burco. Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baloog. Afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, sidaa uu sheegay taliyaha ciidanka asluubtu, jeelkii cusbaa ee gobolka Togdheer oo runtii aanu is leenahay maanta waa jeelka ugu wanaagsan uguna quruxda badan jeelasha ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, inaad noo baarigto oo xadhigga nooga jarto oo aad qolqol noola soo aragto. Kusoo dhow, mudane.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal Wadhaxali u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Saaka xabsigii gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhigga inooga jiray. Ilaahay ba subxana wa tacaala mahadle. Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahaan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Maanta waxaan u maleynayaa taliyaha qeybeedkii baa malaha ka jooga maanta, taliyaha qeybeedka saaka ka jooga raggii hindisay maalinta iyo guddoomiye ku-xigeenka. Markaan baahida aragnay, madaxweynihii qarankaan u tagnay wakhtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. In badan baan ku qaadan xabsigaas inuu dhismo. Contractorkan u yeedhnay subax jimco ah, aan bal intaa qiimahay ku kacayso xabsiga intaa leeg soo diyaari. Waa contractorkii dhisay, madaxweyne, xabsiga. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hindisihii maalintaa aynu wadnay ee bilownay inuu maanta dhammaaday. Adigana, madaxweyne, Ilaahay kugu simay inaad saaka xadhiga ka jirto. Intaa wixii ka dambeeyeen dee in shayga waa la sameeyaa, laakiin ilaalintiisa iyo maintenanceka in marba lasii meesha yara dilaacda, waxaasoo dhan in laga warhayo ayay yaa saaran qoladan taliyaha ee asluubta. Waa baarigeynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waa guul Somaliland oo dhan saaka ay wada leedahay. Standard ahaan 800, sidaa uu sheegay jananku, standard ahaan 800 ayaa loogu talagalay, 800. Dumarka iyo carruurtiina waa dheeri. Waa jeel aad iyo aad u weyn. Markaa madaxweyne, adna waxaanu kaaga mahad celinayna maanta saakan xariga nooga jirtay. Hawl badan oo dambe oo xagga kolley qolada asluubta ku harsan oo ilaalintiisii iyo maaragtay dee nadaafadiisii iyo hawshaasna way dambaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada qaranka, madaxda gobolka heer degmo iyo heer gobolba, iyo dhammaan ciidanka asluubta, jananka asluubta, jananka ciidanka booliiska, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta, madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah in aan xadhigga aad ka jarayso jeelkii magaalada Burco, oo runtii anigu waxyaabaha aan xasuusta ay ka mid tahay waagii halkan madaxweynuhu ii magacaabay, habeenkii u horreeyey aan soo dardaarmay inaan Burco imanayey, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Sidaa daraaddeed aan qolada shirkadda iyo qolada asluubta weyn aan kuuri jeelkii gacanta la saaro. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa dhammaystirka iyo jarista iyo maaragtay hawshaad jeelka nagala qabatay iyo gobolkaba. Waa jeelkaa quruxda badan. Dee dadku jeelasha waabay ka biqi jireen. Waxaan ka baqayaaba inay dadku biqi marka arkaan meesha albeerkada, inay dadku dee biqi waayaan baan ka baqayaa. Marka aad iyo aad baan madaxweyne ku hambalyeynaynaa, waana kusoo dhaweynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada la socda, jananka ciidanka asluubta, taliyaha qaybta asluubta, maayarka magaalada, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, madaxda kale ee joogta, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka dhisnay mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Runtii anigu jeel ku sheegi nin ku sheegaa ku sheegay, waxaan leeyahay waa jaamacaddii dhaqan celiska. Meeshani waxa weeyaan waa nidaam aan jeelasha u dhisnayn bay u dhisan tahay, waa nidaam casriya. Xabsiyada waynu arki jirno dee waxay kuwii dadka lagu ciqaabi jiray, laakiin kan waa raaxo. Waxaanu leenahay annagu waxa weeyaan waa meel jaamacada, waxaa loogu talagalay qaybo waxbarashuu leeyahay. Madaxweynuhu in badan buu soo maray, qaar aanu arkin way jiraan. Wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada oo ilaa heer jaamacadeed loogu talagalay in wax lagu barto. Wuxuu leeyahay macalseelooyinka khaaska ah ee qofka edabdarooda ee dhaqanka xunle lagu xidho. Wuxuu leeyahay raaxadiisii, suuligiisii, biyihiisii, qubayskiisii, meel waasac uu seexdo. Yacni wax dhibaataa arki maayo qofkaasi, iyadoo la marinayo waajibaadkiisii ayuu haddana xuquuqdiisii helaya. Runtii waxa weeyaan standard aad iyo aad u sarreeya oo aan horena Somaliland uga hirgelin, lagana yaabo heer caalam inuu yahay.
Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii nagala qayb qaatay, maayarka magaalada oo sidaa uu sheegay nala soo bilaabay, jananka ciidanka asluubta oo isaguna aan mar naga fadhiisanin ilaa iyo markaanu bilownay, madaxda barasaabka oo kale intii uu joogay aad iyo aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maantana meesha ka maqan wasiirka cadaaladda oo lay sheegay in howl qaran ku maqan yahay, aan jeclaan lahaa maanta inuu joogo. Ilaa iyo intii xilka loo magacaabay mar nagama qoob dhigin, culays badan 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 buu na saaray inaanu dhammayno waqti aan caadi ahayn buu na yidhahda habeenkii maanta waa shaqeeyay. Aad iyo aad buu ugu mahadsanaa, waayo dee nagama dhammaadeen haddaan culayskaas imanin. Raggaas nala shaqeeyeyna dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaya jananka ciidanka asluubta oo isaguna aad iyo aad runtii noola shaqeeyey lamaayey intii hawsha bilaabantay. Haddaan nahay shirkadda Baraka Group Construction, waxa weeye xabsigan ama anigu xabsi ku sheegi maaye, mashruucan waxaanu dowladda waxaanu u dhisnay laba mashruuc wax waaweyn. Mashruuc waa guriga martida madaxtooyada madaxweynuhu xalayto seexday, midna waa kaanu maanta joogno. Dowladdaana labadaba maalgeliso, lacagtooda bixisay. Waxaanu ku faanaynaa oo aanu ku mahadnaqaynaana waa labada mashruuc ee ka muuqda dhismayaasha dowladda ee gobolka ka jira.
Ilaahay baa mahadleh. Maantana mashruucan aanu furayno ee waxtarka dalka u leh. Horta Soomaalidu berigii hore ardayda ku kafti jirtay, iminka qola dhalinyaro oo anaan isweji aqoon laakiin aanu kaftano ka hadasha meeshan la Facebooka ayaa wiigan bayna soo kaftamaysay. Marka waxaa la madaxweynuhu Burco ma tegaye, meeshii dadka ku xidhiir lahaa kuwa ay isgaran waayaan adigii ayuu sii diyaarsanaya. Marka la yaab ma laho oo dee waxa maqlo Afrikada waxbaa la xidhaado, jeel baa la samaystaado, 20 jiro waa la xusanyaado, raggii ku jiray ka soo baxayo. Laakiin qolaa yar dhalinyarada waxaan leenahay, war annaga 20 jirow iyagu soo joognay iyo kuwii ka adkaado xabsiga waa ka cararayna. Laakiin waxa weeye halkan halkii saldhigga u ahayd nabadgelyada, qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeyay anoo lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga hayo sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laisku adkaysayo ma aha. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadnaqaynaa iyo gobolka iyo mas'uuliyiinta gobolka dadaalka ay sameeyeen. Insha Allah wuxuu noqon doonaa kii bulshada wax u tara ee wax inoo toosiya, ee noqon maayo kuwa aynu isku cadaadino ku colaad qaadano, kuwa aynu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosan ka yimaado. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo haya, dhib badan badan haya, qof qof raacaya dee waa dhibaato. Dadku waxay odhan jireen qolada jeelka ilaalisa iyo maxaabiistu waa laba maxaabiistu waa isu bay noolyihin, waana qof aan xidhnayn haddana xidhano. Marka war adoo noloshaa dhan xidhan ag taagan dhibteeda qaa ahaadee waa hawl aad iyo aad u weyn oo ka badan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan qolada gobolku shahaaday soo diyaariyeen contractorka shaqada wanaagsan oo qabtay, dadkana waa in dee la abaalmariyo. Soo dhawaada. Annaguna waa ku raacsana maraday kaa mahad sheegteen ku ammaaneen, annaguna waa la qabnaa warragga naga ruuxa gobol walba dadka dowladda, barasaabka, meeyarka, golaha loo doorta, golaha deegaanka, wixii ay soo jeediyaan ciddii ay isku raacaan waa muttafaqun caleyh, annagu waa raacayna.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, Mudane Muuse Biixi. Booqashadan uu gobolkan ugu yimid, anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftiga aynu hoos yimaadaan, hadday jeel tahay, hadday saldhigo tahay, anagoo afka cadaaladda ku hadlaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo halkan xadhigga ka jaray, annagana booqashadaa noogu yimid ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne, ku soo dhowow. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhididka sayr, waa dharaar shaqe, waa dhididka sayr.
Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqaynayso, dadka aad lagu shaqaynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisii aanu hagaajinay. Waxaan kala soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay oo qalab cusub baanu keennay. Intii aad xilka haysay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay, taasina aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa xukuumadda ka hogaamiye ka tahay, mudane madaxweyne. Waxaa kaloo ay jirtaa inaanu la dhisayo imka shan xanaano oo cusub, iyadoo gobolkayga ka jireen 34 xanaano hore, shanna imka gacanta lagu hayo, hadda gacanta la dhisayo oo xukuumaddu dhistay. Shaqaaluhu mushaharka imka wuxuu helaa bisha kowdeeda, waanay wada maqlayaan hadda inta. Taasna waa hadal caddaana. Berigii hore way ka yardaa jirtay, laakiin imka bisha kowdeeda mushaharka siinaa shaqaalaha cusbitaalka. Cusbitaalka waxaa ka shaqeeya 245, 21 dhakhtar, 15 nursing isugu jira, nursing iyo inta kaloo ah super staff la yidhahdo, cleaners, watchman, wax caynkaasa. Kuwaasna waxa mushaharka way helaan, aad bay loo fiican yahay. Waan kuu soo dhaweynaa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, halkan maanta dhagaxa dhigtay wuxuu ku soo kordhinaya cusbitaalka adeeg aada u wanaagsan oo ah adeeg taya leh oo Burco. Waxaad ogtihiin dadkeennu waararka 20 qof ama 10 qof jiifaan aada uma jecla. Qof walba meel yaroo gaari buu doonaya oo dadka la fadhiya iyo dadka u imanayana ay gooni u noqdaan. Wuxuu noqonayaa maqsino wax yar laga qaada dadka oo musqushooda gaar u tahay, ma adigu meel yaroo private ah. Halka Hargeysa looga tago inta badan dadka halkan ku xanuunsada ama lacagta haysta ama madaxda waxay jeclan yihiin inay Hargeysa qabtaan oo meel yaroo gaar galaan. Taasi kusoo kordhinaysa horta number one. Number two, sida aadan sheegay, hoolal waaweyn iyo xafiisyadii oo ku yaraaday cusbitaalka ayuu kordhinayaa isna. Hoolashaas waxaa kaloo loo isticmaalayaa tababarka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kale. Marka madaxweyne, waa soo kordhin aad tayo u leh. Halkan waxaa inaga garabkeeni taalla iminka ah qaybta keliyaha. Waan jeclay inaan soo yar marro. Hore uma jirin waddanka, wixii Hargeysa ka sokeeya ma jirin meel keliya lagu safeeya. Maanta gobollada bari oo dhan iyo kililka shanaadba halkan la yimaada.
Madaxweyne, innagoo ku ducaynayna haddii la idhahdo gobolka Togdheer waxa usoo kordhay adeeg aada u qiimo badan runtii, oo runtii ka keliyuhu ka mid yahay dadka kala shaqeeyana aynu ahayn. Gobolku runtii dadaalku samaynayo waa ka markhaati furay. Burcana dee waa hadasho, hadalkeedii waad maqlaysaa iyo kormeerka ku dhex marayso sayna soo dhaweynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana watacala, mida madaxweyne, inuu Ilaahay gacantaada mid barakaysan nooga dhigo. Ilaahay subxana watacala ina gaadhsiiyo inagoo ku faraxsan oo arkayna qoolkaa loo diyaargarayno bukaankeena haddii la idhaahdo. Waxaan Ilahay ka weydiisanaya subxana wataala maalintaa barakaysan ee subaxa aan joogno in Ilaahay dadka buka ee ku jira dhakhtarkana fadliga Ilaahay uma ducadaada Ilaahay noogu aqbalo oo ay ku bogsadaan. Inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadku ziyaadiyo, safarkana Ilahay subxana wataala inoo fududeeyo, ummaddana Ilahay subxana wataala quluubtooda yuhuun qiimo badan iyo farxad Ilaahay yeelo. Sala allahu subxaana rabbika rabbil cizati.
Ilaahay noo barakeeyo hawshan caafimaad aynu wadno. Warbixintiina waa wanaagsanayd, laakiin waa barbilow imanka. Hawshan bilaaban imanka, tallaabada yarada ugu horreysay baanu qaaday. Qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yar yihiin, laakiin tamartaanaa tiri waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqoloo qol gaadhsiino oo dadka baahida kordhino. Keliyuhu waa inagu yar yihiin, inaynu badinaa baynu u baahannahay. Tamarteenna kolba aynu luudno. Kolkaa waa bilow, waxaynu eegaynaa waxaan ku dhasnay meeshaynu ka keenayno, dadaalkeennii iyo isku kalsoonideennii. Waxaad tidhaahdeen mushaarada bishii baa la helaa kowdeeda, way yartay mushaaradu, waynu ognahay. Inaynu kordhin labadaa rabaa, waayo wax la siiya dadka, hadday ciidan tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo waynu is ognahay. Inaynu kordhinaa baa la rabaa. Marka shicib iyo dowladba waxaan isugu tegaynaa si aynu dalkeena dhisan lahayn, waxaynana meelaha mudnaanta leh ugu horraysiino oo rag badan halkan jooga ay maqlayaan lacagta qaadka la siiya aynu u duno inaynu waxaynu danaha ku qabsano iyo xoolaha kale inaga lumaba iyo kuwa gooni goonida loo hayo, nin waliba meel gaara ku ilaalinayo. Haday xooluhu wareegaan dadka way wada gaadhayaan. Markaa dadaal weyn baa inoo dhiman. Halkana waa barbilo, waa tallaabadii horreysa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal.
Ilaa lix sariirood ayaa hadda iminka insha Allahu tacala mashiinadooda aragtaa waa diyaar. Gobolkan Togdheer, madaxweyne, gobolkan Togdheer waa meelaha ugu badan yihiin bukaanka nooga yimaada Hargeysa. Hargeysa culays aad u badan baa naga saaran. Waxay ka yimaadaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxay ka yimaadaan mataqaanaa ilaa iyo Somaliland oo dhan, intan bariga oo dhan. Bukaanada ugu badan marka laga yimaado Awdal ee Hargeysa jooga waxay ka yimaadaan gobollada bariga. Marka runtii haddii santarkan maanta insha Allahu tacaala la furay, wuxuu wax u qaban doonaa gobollada bariga oo dhan ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya oo dhan baa iyaguna yimaada. Ha, marka runtii waxaan isleeyahay waa fursad taariikhiya. Waxaana rajaynaynaa Hargeysa wixii ka dambeeya inay noo fududaan doonto oo Hargeysa ay noqon doonto un inta mataqaanaa gudaha iyo wixii dibadda ka yimaada ee waddanka fasax ku yimaada. Marka alxamdulillah aad baan ugu faraxsannahay. Shaqaalihii way joogaan aan tababarnay, dhakhaatiirtii way joogaan oo kale aan u tababarnay halkan. Hargeysa Group Hospitalna mataqaanaa mar walba iyo wasaaradda caafimaadka anagoo kaashanayna iyo dowladdaba, runtii waa meesha keliya ee Somaliland bukaanka laga qaado bilaa lacag ee free lagu sameeyo. Hadda bukaankan hadda halkan jiifa aad aragto waxa uu nala joogay 6 bilood buu nala joogay. Waa shaqaale dowladeed markiisii hore ahaa. Marka alxamdulillah maanta fursad wuxuu u helay. Wuxuu ka tegi jiray Sheekh ayuu wuxuu ka tegi jiray Hargeysa ayuu u doonan jiray galeesifaynta. Marka falilahi alxamdu maanta waxa uu joogay Burco ayaa uga dhow Hargeysa. Marka maanta mataqaanaa waa markii koowaad ee meel gaaban uu yimaado. Waxaana rajeynaya hadda kadib inuu ka raysto mataqaanaa Hargeysa uu ka raysto. Aad iyo aadna ugu faraxsan yahay oo kaas mataqaanaa ninkaas mataqaanaa weeyaan. Waxaana rajeynayaa intii kale ee Hargeysa joogtay weli umaanaan yeelin ee reer Burco ahaa, waxaan lahay horta meesha dhammaystira, meesha markay wada dhaqaaqdo ee mashiinadu wax walba markaa u yeedha. Maanta marka waxaan u yeedhaynaa bukaanadii kale ee reer Hargeysa ahaa, ee reer Burco ahaa, ee meesha ku dhibaalaysa Hargeysa joogay ee guryaha karaysa inaanay guryahooda kusoo noqdaan, service inay halka ka helaan.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula.
Dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay.
Wafdida ballaaran ee wasiirada leh, barasaab gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, ee dhammaan mas-uuliyiinta, dhammaantiin waxaad ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudan madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta garoonkii kubadda cagta ee Burco oo adigu aad suuro gelisay in roogga la dhigo, oo adigu aad suuro gelisay maanta inuu dhismo, inaad maanta aad furtay ood rooggii oo shirkaddii Habboon Construction ee ku guulaystay qandaraaska ay joogto, shaqadii oo maaragtay ay bilaabaysa inaad adigu aad u furto, waa kaaga mahadnaqaynaa. Garoonkani, madaxweyne, 1972-kii ayaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Ilaa waktigaa ilaa iminka garoonkan wuxuu soo saaray waxaa weeyaan waa ka suuro geliyey in gobolka Togdheer ama Burco ay caan ku ahayd kubadda cagta. Gobolladii la isku oran jiray ee gobollada waqooyi berigii, 11-kii xubnood, 11-kii ciyaarto ee xulka ahaa ee mateli jiray, sideed ka midu waxay ahaayeen reer Togdheer. Waa 11-kii gobollada waqooyi la isku oran jiray. Burco waxay caan ku tahay kubadda cagta, sida gobolka Maroodijeex, Hargeysa kubadda baaska ugu caan ahaa. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqnaa runtii. In badan bay dhalinyarada isboortiga iyo gobolku ay runtii doonayeen inay loo dhigo roogga. Waa waxa ugu weyn ee runtii ay doonayeen. Waxaa ka mid ahay anuu guddidii garoonkan runtii suxul qaatay baan ka mid ahay. Runtii wasiirkii oo aan wada hadallo Ceergaabo joogo, wasiirkii wasaaradda dhalinyarada Boos Mire, oo runtii asna aan ka wakiilahay, waan uga mahadnaqaynaa runtii wasiirka iyo barasaabka gobolka Togdheer oo labadooduba runtii juhdi badan iyo wakhti badan muddadii ay joogeen labaduba. Waayo qofku haddaanu u mahadnaqin qofkii qabtay, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa u mahadnaqaynaa runtii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire iyo barasaabka gobolka Togdheer oo labaduba runtii u dhaganugulaa dhalinyarada oo runtii iyaguna ka howlgalay.
Madaxweyne, halkan maanta waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey Stadium la odhan jiray. Nin kastaana wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, nin la qarin karaana ma jiro. Nin kastaa wuxuu ku leeyahay ayuu halkan ku leeyahay, bulshaduna waa ka marag. Kani waa Bile Raflaa dhisay. Annagu haddaan dowladda hoose nahay, laba kalaa gacanta lagu hayaa imika oo heer degmaah oo degmadu maamuli doonto, oo kanoo kale ah, oo midna xaafadda Maxamed Cali buu ka socdaa, midna xaafaddan Faarax Omaar buu ka socdaa. Sanadka dambe 19-ka, Ilaahay hadduu ka dhigo, laba kale ayaan midna dhinaca siiladda ka nooga qorshaysan, midna dhinacan talowga nooga qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 19-ka dhallinyarada seesaska ku ciyaarta inay shantaa garoon ay ku ciyaari doonto biidni illah, oo garoommo dhallinyaradu ay leedahay, iyagu aan mas-uuliyaddooda aanu saaro, furayaashooda iyo mas-uuliyaddooda ay haystaan, wakhtigii doonana ay ku ciyaari karaan habeen iyo maalin, oo cid markaa ku kontarooleysa aanay jirin baanu ballan qaadaynaa. Labadaasna on the process way soconayaan. Labadaa iminka aanu gacanta ku hayno, shirkad Sokooko la yidhaahdo ayaanu kontraaga siinay.
Lacagta 60% way naga haysa, 40% ayaa noogu harsan biidni illah. Kuwaana dhaqsaha xadhigga looga jarayaa intaan sanad ku dhammaanay. Waxay ahayd wakhti hore inaanu wakhti hore ay dhammaadaan bay ahayd. Abaarihii waddanka ka dhacay iyo hawlihii waddanka maaragtay soo maray ayaa dib nooga riday. Dhallinyaraduna xaq bay nagu leedahay oo waa generationkii waddanka u soo kacayey. Aad iyo aad iyo aadna iminka waan isugu xidhannahay oo nala shaqeeyaanoo magaalada iminka aad aragtay lightinka ciidan markaa ciidankan iminka raggan halkan soo qaarkood ku jiraan, Khaalid Bakaylahaas odayaashooda ka mid yahay, waxay nagala shaqeeyaan magaalada layr. Haddaad habeenkii soo marto aad ku arki doonto layrkii cascasaaye ee quruxda badnaa magaalada lagu xidhay iyo magaalada inaanu bilicdeeda magaalada wax weyn ka samayno. Saasaan isugu xidhanay iminka dhallinyarado. Raggaanu kala fognay ama nala dhex geli karo maaha. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Anigoo Keysay Ismaciil Maasduwa, dhalinyarada ciyaaraha, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Dhalinyarada gobolka Togdheerna hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin, shalayna muujiyeen cuudoodii. Haddaanu nahay waaxda isboortiga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mar walba waxaanu nahay kuwii qaranka Somaliland hiil iyo hoobay la daba taagan, madaxweynaha la garab taagan. Madaxweyne, waxaanu halkan kuu soo gudbinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer sidii lagu xaman jiray iminka intii 6da bilood laysoo magacaabay way ka baxeen. Magacii gobolka Togdheer waa isku mid, dhalinyarada gobolka Togdheerna waa isku mid. Waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan iyo dhiirigelin badan. Iminka waxay jiil iyo hooba la garab taagan yihiin sida gobolkoodii iyo magacoodii iyo maamuuskoodii u soo celi lahaayeen. Waxaan u baahannahay inuu iminka middaa aad noo roogga aad noo dhagax dhigay in naloo dhammaystiro. Dhallinyaradiina wareeg baan waday, wareegga 25 kooxood buu ahaa oo sareeya oo aan kala saarayey oo B A iyo B aan u kala qaybinayey oo darajadoodii oo hore u yar baabaaday aan dib u soo celinayey. Kaa codsananaa dhallinyarada gobolka Togdheer ee qaranka Somaliland waa kuwa gobolka Togdheer hadda ugu badan marka la eego qaranka Somaliland, gobolladoo dhanba waa dhallinyarada gobolka Togdheer ugu jiilka badan leh. Waxaanu kaa codsanaynaa annagoo degmooyinkii iyo gobolkii Togdheerba ugu badan nahay inaanu marka ugu horeysta muhiimadda koowaad wadda marka hore codskeyga koowaad inaanu gaari helno, aanu ku duullo gobolladoo dhanba si aan ugu soo celinno jiigoodii iyo isdhexgalkoodii. Mar labaadkii mar saddexaadkaba waanu ku mahad celinaa madaxweyne dhallinyarada gobolka Togdheer oo aad iyo aad isku xidhkoodii iyo magacoodii, maamuuskoodii iyo jiilkoodii iminka wacan yahay.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn inoon ah in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu inoo ballaysimay rooggii cagaaraa ee la dhigayey garoonka Alamse Stadium. Madaxweyne, inaad garoonkii roogga noo dhigto oo aad noo fasaxdo iyo inaad weliba adigu noo ballaysito oo aad rooggii noo dhigto, labadaba waa kaaga mahadnaqayna. Runtii garoonkan Alamse Stadium, sidaa la sheegay, waa garoonka ay ka soo baxeen ama ay ka soo aflixeen rag badan oo taariikhda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah orooyaha kacaanka ah Jaamac Karaacin, waa halkii uu ordi jiray, inkastoo anugu beriga aan yaraayo maayarkii way soo gaadheen, berigaa u ciyaari jiray anugu waan yaraa, laakiin waa halkii ay ka soo baxeen. Rag badan oo kale oo dhalinyaro ah oo runtii wacdara ka dhigi jiray ciyaarihii gobollada waddankii la isku wareejiyay Soomaaliyana waa halkii ka soo aflixeen. Aad iyo aad dhallinyaradii maanta raggii saxafiyiinta ahaa ee Khaalid Bakayle iyo Mahad Goodir iyo raggii mar walba nagu tirtirsiyi jiray war garoonka rooggiisi mee, maanta waa wada joognaa, waa taa garoonka rooggiisa la dhigay. Waxaan kaloo jecelay madaxweyne inaan kaaga warbixiyo sboortiska gobolku maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto, hadday isdhexgalka tay, hadday ciyaaraha tay, hadday baraaruga ay dhallinyaradu ku baraarugsan yihiin inay dhinaca tubta wanaagsan ay u dhaqaaqaan ee sboortiska iyo dhexgalka maanta maalin ay kaga wanaagsan yihiin ma jirto. Runtii waxaan mahadnaqayaa wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Boos Mire Maxamed. Waxaan kaloo halkan runtii uga mahadnaqayaa isuduwaha imika halka ka hadlay Kayse Yuusuf Cilmi oo intii uu madaxweyne joogay gobolka isuduwaha ka ahaa aad iyo aad inuu ugu dadaalay inuu sboortiska runtii si wanaagsan isu dhexgeliyo. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa Mubaarig Yuusuf Cilmi oo isaguna had iyo jeer dhallinyaradii sboortiskaba ku dhex jira. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka oo wixii aan uga baahanay ee garoonka looga baahdo marba nala berber taagan.
Allah inagu anfaco, Ilahay kii aynu ku naalno ku waarno ee rag badan ka soo baxaan qiimo leh Allah inooga dhigo. Madaxweynaha Ilahay subxana karaamadiisa Ilahay subxana dhammaanteen ha inoogu fududeeyo. Isdhexgalka dhalinyarada Ilahay ha inoo fududeeyo. Dhammaan barisaabka iyo golaha deegaanka degmada Burco iyo guddoomiyaha gobolkaba iyo guddoomiyaha degmadaba Allaha barakeeyo, camalka tacabkooda Allaha xaqiijiyo, kuwii kuwa farxa Allah inaga yeelo. Alfaatixa.
Dhallinyarada Togdheer waxaa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer ah. Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya loo jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan, kuwii Togdheer lagu yaqaanay ee markay ragsu yimaado, hadday ciyaar tahay iyo hadday kaftan tahay iyo hadday gabay tahay iyo mar walba markaa bal garan jirin reer Burco rag kale wuxuu dheer yahay ee aan dhaafi jirin Togdheer baanu. Markaa dhaafteen Togdheer baanu nahay, dee ma noqonaysaan magacaa lahayd inay haybaddii. Marka halkii aabbayaashin iyo awogey maraya magacii Togdheer ee dalkuna u baahnaa, dadkuna u baahnaa, af Soomaaliga inta u taqaano dhammina ku tixgelinaysay, waan laydinka hela dhalinyarada reer Burco. Laba, waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqanaa shalay tacab badan baa gashay. Soo dhoweyntu way ka xoog weyneed kuwii hore o dhan, waayo waxaa muujinayseen qaranka. Dareenku wuxuu ahaa Somaliland halkana laga aasaaso, laga dhawaaqay Somaliland, dhimashadeedii iyo halgankeeda halkaana u badnayd. Markaa cadowou ku quuso inay tahay Togdheer xaruntii ilaalinaysay qarannimada Somaliland oona cadow meel kasoo warmaraya. Shalay soo dhoweyn caadiya may ahayne, taasaa saaxayseen, saasuu qaranka o dhamina u qaatay, waana ku mahadsantihin dadweynaha Togdheer, gaar ahaan dhallinyaradii shalay aan daalayn ee fardaha dhinac yaacaysa. Aad aad baa lagu mahadnaqayaa. Garoonka wixii dhiman waynu qabanaynaa, waxaani waa bilow, dal baynu dhisaynaa, tamarteennu ma badna, maalin baa inoo kordhaysaa. Dhallinyarada dee waa dadkii soo socday, ninna ubadkiisa dee wax kama kardo. Markaa aabbayaasha odayaasha maanta joogaa tacab hadday wax galayaan dhallinyarada gelinayaan, waxba kala hari mayno. Kolba inta taalkeennu yahay saaynu tacabkeenna haddaba ugu geyna xagga horumarkaa. Dhallinyarada waxaa laga rabaa dhammaanteen inaynu ka hortagno wixii inaga jeedinaya horumarka. Khilaafaadkaa ka mid ah, qabyaaladaa ka mid ah, aniga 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 annaga annaga adaynu ku bedelanaa innagoo dhan, innaga innaga innaga. Waxaynu tuuranaa ereyga aniga aniga annaga annaga, waxaynu bedelanaa innaga innaga Somaliland. Laandheere iyo gabayaasha iyo faanka waxaynu bedelanaa ninkii Somaliland ku abtirsan baa laandheeraha. Ila nin Somaliland oo dhan ninkii wada nin walba u kala laandheeraya soo maaha? Maxaaba kaftan yar hoose inagu celinaya? Waxaanu idin ogol loo tidhahdeen waxaanu nahay dad tirada ugu badan dadka dhallinyarada, waa dhab. Waxaad tidhahdeen waxaanu nahay dhallinyarada waxa ugu xoog weyn, cududa dihin ee xoog weyn baanu nahay baad tidhahdeen. Aniga dee xaggiina ay raacsanaya kuwa gabooyin waxaa ku tidhaahdeen, waxaad tidhahdeen waxaanu nahay maskaxda fayow ee wax abuurta. Idinkoo odayaal baa tir maskaxdiinu way daashabana tiraa dhalinyaradu, tiina waan idin ogolahay haddii halaydinka arko. Ma markaa noo faanaysan baa xoogga iyo maskaxda wanaagsan sheegtaa. Dee dadka hore u jiida oo annagana jiida, wax tiraa odaya halkaa ka daayo, halkaa wanaagsan baynu marayna. Aasaasku waxa weeye inaanu dadkeenna isu geyno, horena u marro, kana baxno dib u noqoshada iyo qabiil kufaanka iyo maaragtay deegaan deegaanka. Waxaa hore ka gaari weyne. Dal baynu nahay wax badan ka qaban yihiin oo doonaya inuu isku tashado horu maro. Ninkii isku tashada nin waliba tixgeliya. Ictiraafkaynu doona marka inagu isku tashanno, nin waliba uu ku qadarin. Ma jiro nin kala daadsanoo cid u daryeelaysa, ma jiro nin baylahoo cid bayleta u dabooleysa. Markaa dhallinyaradu waajibka saaran ha gartaan oo hormooda ka noqdaan.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxale u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxale u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay,